Waa gartay. Dowladda marka laga tago federaalka, dowladda deegaanka Soomaaliya, deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cumar uu hogaamiyo, waxaa nagu maqaalaa madmadow inuu dhex jiray idinka dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaankiina waad ka tirsan tihiin, dad deegaankii siyaasad ahaan iyo maamul ahaanna uga jiran waad ahaan jirteen. Marka iminka sidee buu yahay xiriirka u dhexeeya Mustafa Cagjar iyo ONLF?
Wallahi dee horta mar dhow guddoomiyaha iyo isagu way kulmeen. Allah mustacaan, 7 beri meelahaasaa laga jooga aan u malayn. Fifaalo isbeddel iyo waxaasaa la filahayey. Ayaantan dhibaatooyin baa jiray iska soo horjeedka yaraynayay, oo sida weerarkii Al-Shabaabka, dagaalkii Canfarta, arrimahaasi mucaaradnada iska furayd annaga way naga koobaysay. Marka waxaad moodaa inaan marxalad cusub gelayno. Marxaladdaa cusub inay dhaqan cusub yeelataa fiican. Intiisa badanna waxay ku xidhan tahay xukuumadda deegaanka iyo madaxweyne iyo Mustafay ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Hadday doortaan sidii hore, sidii horaan kala ahaan, hadday doortaan inaan weji kale ku wajahno waxa soo socdana, waa way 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 suuragal bay tahay iyaduna.
Waa gartay. Dhowaan wasaaradda macdanta Etoobiya waxay sheegtay in lagu wareejiyey sahan laga sameeyey dhulka Soomaalida oo shidaal laga helay ilaa 7 bilyan oo trilyan, marka lana soo saari doono. ONLF maxay ka aaminsan tahay arrimahaasi? Horeyna waxaa u jirta in shirkada Shiinaysa ay shidaal ka soo saarayeen halkaasi, adinku laftigiin aad ka biyidiidsaneedeen dhowr sano ka hor maraa waraysi idinla yeelanay. Marka arrintaas iminka sidee baad u aragtaa?
Waxaan aragnaa arrintan khayraadka dalkayaga iyo sida yacni inta aan sidaa ka nahay nina ma soo saari karay. Maxaa yeelay weli dadka iyagu sayid buuxa kama aha dhulkiisa. Marka khayraadkiisa in la iska gurtuunoo Addis Ababaa tidhi iyo bahashii baa tidhi iyo sidan aanu yeelaynaa iyo taa Mingistena oma suuragelin, Melesna oma suuragelin.
Hirmooge, markaad leedahay sayid buuxa kama ahan dadku, dowladda deegaanka Soomaalida Soomaali baa maamusha, madaxweyney leedahay, baarlamaan baa meeshii ka jira, ismaamul goboleed baa ka jira.
Marka
Marka ma waxaa rabta in ONLF keliya ay leedahay hadal go'aanka ugu dambeeya? Soo dowlad kama jirta deegaankiiyo raalli kama aha?
Iyada nafteedu dee ma leedahay, iyada nafteedaan u doodahaya anugu. Iyadu ma tahay sayid u dhammaystiran, sayid yacni master his house ma yahay horta? Marka hadday sidaa yihiin, aayaha dadka way ka hadli karaan, laakiin haddayna yani dowladda deegaanku waxaan is leenahay naftigeeda cadaadis badan baa haysto, midiidin bay tahay. Waxyaabo waxaan dareemaynaa ama aragnaa waxyaabo aan ku habbanayn dadka Soomaalida inay dhacayaan. Marka hadday sayid waxay yihiin waxbay ka qaban lahaayeen.
Ereygaa isticmaashay ee madiidin waa qof lagu shaqaysto oo kale. Dowladdan waxaan ognahay inay madaxweyne leedahay, baarlamaan leedahay, golo wasiirre ay jiraan. Marka waxaasi oo dhan ma waxaa leedahay Soomaalidu waxay ka tahay un maqaarsaar? Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeega Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Matalan tusaalaan kuusoo qaadaya, maxaa naga haysta gobolka City iyo degmooyinka la isku haysta? Dhanna waa u socon la'yahay. Waay dowladda deegaanka Soomaalida go'aan bay qaadatay, khalad baa dhulkaa lagu bixiyey, maamulka horaa khalad ku bixiyey, askar Etoobiyaana ka dambeysay oo khalad ku bixisay, waan ka noqonnay bay dhaheen. Waxba waa u suurageli la'yahay. Dagaal lagu hobto dhiig badan ka dagaal dhiig badan ka daatay baa ayaa ka.
Dadkii lahaa ka soo qaxay. Dadkii Soomaalida ee ka soo qaxay deegaanadii Belbeleyti iyo Baashi meeshan daadsan, muxuu ahay, Qoloji, waa sidoodii. Waxba ma xalismin. Dhibaatadii naga haysatay, maxaa la dhahaa, meeshan la yidhaahdo Tulli Guuleed iyo Jinacsaniya waa sideedii. Waxba ma xalismin. Shidaalka iyo Soomaalida xiriirkay la leedahay iyo muxuu ahay waxaan ka ognahay iyo sidaan u maamulanno ee dee isagana farweyn baa ku godan. Marka sayidnimadan ka hadlahayo meelo waaweyn bay taabanaysaa inay wax maamulaan oo muxuu ahaayey shaqa maalmeedka qaar ay socodsiiyaan dood yani ma diidani, taa ma diidani. Taasna Ethiopia kolkii hore say maamulada u dhoodhoobtay noocaasu ahaa inay maaragtay inay shaqa maalmeedka saa u muuqdo waxyaabo badan oo masiiri ah inay federaalka la sheegay Ethiopia inuu hoosta ka maran yahay. Federaal hoosta ka maran weeyaan. Weliba marka ka lagu sii kala budhigaysan yahay marka Soomaalidu ay shisheeye tahay wey, shisheeye tahay weeye, oo dulsaar tahay weeye, oy tahay weeye, muxuu ahaa, dadka oonka fiida fog jooga aan ku nahay wey. Ethiopia oo sideedaba federaal saxa lahayn baan annagu ugu ayaan darannahay. Marka sayidnimadaan sheegan karna maxay tahay? Haddayna iyagu sheegi karna, annagaa sheegayna. Iyagu Maamulkiiba ka tirsan yihiin oo laga yaabo inay waxyaabo isdiidsiinayaan ama ka afkoobaadsanayaan, laakiin waan sheegaynaa ismaamulka iyo hanka dadka Soomaalida himiladoodu noocan ma ahayn.
Waa gartay. Hirmag, waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan go'aan yeelasho Soomaalida laga rabo. ONLF 38 sana u dabaaldegteen bishii hore inaad jirtaan, halgan hubaysan baad ku jirteen, dowladdii meesha maamulaysa ugu dambeyso dagaalka xooggala la gasheen, meesha way ka baxday, dowlad cusub baa timid, heshiis baa la gasheen, imika waa saluugsantihiin sida wax u socdaan. ONLF marka maxay rabtaa? Maxaad idinku doonaysaan marka hadda?
Waxaan doonaynaa annagu horta isbeddelku markuu yimid gar bay ahayd soomaha inaan heshiis inay siyaasaddu wax iska beddesho oo habkii dadka inaga loola dhaqmayey wax waa laga bedelay. Dhab ahaantii waa layntii iyo xasuuqii iyo muxuu ahay gumaadkii wuu joogsaday, laakiin xuquuqihii siyaasiga ahaa iyo siyaadada, muxuu ahaayey, madax bannaanida dhaqan dhaqaale ee siyaasiga ee dadkanaga aan la doonaynay muusan gaadhin. Marka gar bay ahayd. Xukuumad waxaa timid ka bedelan tii hore, waxaa timid niman xukuumad nin Ormaa madax ka yahoo Kushitiga oo ilma adeernahay. Waxaa timid arag weji cusub annagu ku eegaynay. Marka dhaqamadii horena inay meesha ka wada baxayaan baa yaa rajo la wada qabay. Keligana ma ahayn. Xarakooyinkii badnaa ee ka cararay TPLF, ee ka cararay EPRDF, ee dagaalamaya, Oromo lahaa, ee Amxaaro lahaa, ee Canfar lahaa, ee qowmiyado kale lahaa oo dhan baa yididiilo gashay. Weji kii hore ka duwanna waa la saadaalinayay. Marka wuu ka duwan yahay kii hore, laakiin not enough. Marka ONLF waxay doonaysa waxaa weeyaan, haddaan xataa Ethiopia ku hoos jirayn, waa inaan sayid ka nahay dhulkanaga oo khayraadka hadda aad sheegaysa shidaalka war fiican kama hayno, war fiican kama hayno. Allahu mustacaan. Habkaan rabnay weli dadkanaga xiriir olama leh. Allahu mustacaan. Dhaqaalaha Ethiopia looma wada sinna, jaangoynta siyaasiga Ethiopia looma wada sinna, hay'adaha federaalka looma wada sinna. Marka dee Jigjiga inuu madax Soomaaliya joogto way jirtaa, laakiin heerkii aan la rabnay heer ka hooseeya weeye heerka yani ay maamuladu maanta joogaan.
Hirmoge,
Ha.
raalliga ahow, waxaan rabaa inaan kugu celiya halkaas adoo raalliya.
Haddii laydan doorto oo doorasha dhici lahayd oo ka qaybgeli lahaydeen, adinkaa dowladdii maamuli lahaa iyo Soomaalida matali lahaa. Laakiin dowladdii la doortay waxay doontaba ha noqoto, dhaliishaad qabtaanba ha qabtee, meeshii maamul baa uu jira oo Soomaalidii inay matalaan sheegaya. Marka ma waxaad leedahay adinku sidee layn kala tashanaya waxaasi oo dhan? Ilaa maamul waddankii maamula ma tihidiin, meeshii dowlad baa ka jirta.
Dowlad waxaa laga hadlay siyaasad wey. Marka urur siyaasi ana ururkii keliya usoo halgamaya baan nahay, ururkii kililkan dhisay ee sameeyey baan nahay, ururka Etoobiya isku maandhaafeen baa, ururka dadka Soomaalida qoriga u qaaday, qalinka u qaaday, carabka u qaaday baan nahay, ururkii eedda Soomaalida tunka saartay baan nahay. Marka seena loola tashanayna aayahooda iyo sedka la siinayo. Marka taa macnaheedu soo ma aha dowladdii Addis Ababa unbaa isku soo lugaha kusoo fiirsay oo shaar kaba Soomaaliya gashatay, iyadiin baa soo ballaarisay. Marka macnaheedu miya haddii dadka Soomaalida ah aynan cod xor ah iyo xisbiye xor ah iyo aragti xor ah kaga qaybgelaynin qaabaynta iyo jaangooynta siyaasadda, taa macnaheedu waxaa weeyaan awalba awraajo wuu jiri jiray Soomaaliya ahoo Addis Ababa laga soo magacaabo oo Soomaali ku mogta ilaa 60kii ogaadeen asdhadhaadhar iyo Dirdhaba maxay Raasgees iyo waxaan baa la samayn jiro, waaxid Soomaaliya waa loo magacaabi jiray. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida inay ka qayb qaataan jaangooynta siyaasadda oo okiyaalo Soomaali ah keliya ruux qaba uu wax ka jaangooyo, oo aan la dhihin muxuu lagu jaangooynin, lala ekaysiinin kabaha Abasiniyanka iyo Addis Ababa muxuu arad kiilo lagu diyaariyo. Marka madaxweynahan iyagaa noo soo magacaabay, kow inaan dooranno xataa waa naloo diiday, waa xaal doorashada waa adiga ogaa, waa laiska waxeeyey, waa laba. Sidaasaan ku ogolana. Haddana waxaan dareemaynaa qadaadka riix badan inuu jiro. Waxaan hadda dhacdooyinka siyaasiga iyo kuwa amni ee dadka Soomaalida saameyn, for example, dagaallo adag bay galeen ciidamada Soomaalida ee LU. Hub ku filanna lama siiyo maleeshiyaadka lamidka ahee, ama nidhaahdo boolis waxay dhahaan booliska gaarka ah oo kililadoo dhan ka jira, midka Soomaalida ugu hubliita. Waay annagaa ugu dhul ballaaran, saddex dowladood wax deris la annagaa jirta, Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti. Waay marka dee wax badan baa jira oo aan gocanayno. Marka ciidankana ciidamada kale uu ka ayaan daran yahay, kililkana uu kililada kale uu ka ayaan daran yahay, madaxweynaha anaga madaxweynayaasha kale uu ka ayaan daran yahay, sedka iyagu sadadka kale uu ka duwan yahay, dadka iyagu dadka kale uu ka duwan yahay. That's waxaan dareemayna taa weeye.
Waa gartay. Haddii marka ONLF ay taageero ku haysato deegaankii oo aad rabtaan inta aad sheegaysid oo aad leedahay intaasoo wax ka fiican baan haynaa waxa Mustafa Cagjar uu hayo, maxay is leedahay haddii la tartamo, si xora loo tartamo? Ma waxaad is leedahay annaga intiina la doortaan Soomaalida u dagaalami lahayn oo xuquuqda usoo dhicin lahayn oo waxa ka maqan baan u heli lahayn, miyaad leedahay iminka?
Dabcan taa waan leeyahay oo dee hadda doorasha ma taagna. Annagu aragtida siyaasiga iyo dhaqanka siyaasiga qabno in lagu dhaqmo uu ka duwan yahay kan hadda jira. Waxaan aaminsannahay in dowlad local ba ahaatee effective ah loo dhiso dadka Soomaalida oo xataa danahooda waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegooda xataa wanaajisa. Waa qodob. Qodobka kale, dowlad siyaasadda Etoobiya wax uga soo kordhisa dadka Soomaalida oo xuquuqo badan baa naga maqnaan jiray waagii hore. Waa dagaalamaysaan, Soomaali baa tihiin, jamhuuriyaddaad ku xidhan tihiin, Xamar baa laydinka xukumaa, naloogu diidi jiray. Sidii bay wax badan u maqan yihiin, taana dood baan ka qabnaa. Marka waxaan is leenahay annagu haddaan kaalinta fadhihi lahayn, yacni waxyaabaha qaar wax badan baan wax ka bedeli kari lahayn.
Hirmooge, waxaa jira oo nala hadlay odayaasha dhaqanka deegaanka Garbaciise iyo gobolkan City oo sheegay in ciidamada Cafartu, sida hadalka u dhigeen, ay duulaanka qayb ka ahaayeen, dad badan la xasuuqay, tuulooyin badan lasoo barakiciyey. Dagaaladaas sidee u aragtaa?
Dagaaladan waa dagaalo baadil ah oo dadka Soomaalida waa waxyaabahan kuu sheegaya midiidinta aan markaan ku leeyahay wey.
Why? Waxaan dareemaynaa dowladda federaalka way u kilkila duleelinaysaa Canfarta. Ciidamada federaalka ayaa Soomaalida lugta u qabanaya. Hadda ma waxaa dhici karta Soomaaliya Canfar inay Canfar inaga xoog badan tahay? Maya, wax kalaa meesha ku jira. Marka nalamana heshiisiinin oo dowlad federaal oo labadanadaba ka xoog badanoo noo yeedhiso oo xal dhexdhexaada keentana ma iman, laysumana kaayadaynin oo kala adkaada lama dhihin. Waa laysu afcelinaya. Awrta afcelis waxa la yidhahda jirta, laba ritadaysiran hadaad mid ka kale markuu qani yidhahdo aad dhul ku dhufato ama madaxa kaga dhufato, afcelin baa la yidhahda. Waa laysu afcelinaya. Marka hawshaasi waxa weeyaan waxaan u aragnaa gardarro, muxuu ahaaye, garab og oo meel kale garabka laga siinayo oo qowmiyado kale oo Ethiopiana ay hoosta garab ka siinayaan iyo afkaba, oo dowladda federaalkuna ay nagu gacan bidixaysay baan u aragnaa.
Inta dagaalka Etoobiya oo gobolka Tigray ka socda waxaan kaa weydiinaya, laakiin hal su'aal baan ka hormarsiinayaa. Dad badan baa walaac waxay ka qabaan midnimada guud Etoobiya. Waxay leeyihiin dagaallada dhinac meel kasta ka socda, rabshaa jirta, laakiin dowladdu waxaasoo dhan beeninaysaa. Waxay leedahay barwaaqo iyo horumar baa socda, dalkuna waa midaysan yahay, dhibaatada jirtana waa ka baxaynaa. Laakiin haddana dad badan oo Etoobiya wax ka qora, taariikhda ka qora, waxay leeyihiin Etoobiya halis bay ku jirtaa. Laakiin taa marka la fiirsho, waxaa la leeyahay sida dadka kale ama qowmiyadaha kale iskugu xiran yihiin oo hal dhinac u xiran yihiin, haddii dhibaata ay timaado aayahooda uga tashan karaan. Gobolkan Soomaalidu sidaasi ma ahan. Qabaa'il bay isku dagaalsan yihiin, waa la is haystaa, qabiil qabiil baa la isku haystaa, colaad baa ka jirta. In marka arrintaas ay jirto oo haddii ay dhacdaba in fursado ay soo bixi karaan aya ka tashiya, heerkaas inay ku sugan tahay dadkii Soomaaliyeed ku sugan yihiin iyo gobolku, sida u aragtaa?
Heerka horta calaacalka xadka ma dhanno, ma aad uma diyaarsanin, laakiin wax isdilahayi iyo wax col iyo wax isnacab midna ma jiraan. Dad Soomaali oo weliba baaruudda dhagaha fudud annagoo hadday xaaladdu kululaato mar keliyaanu israaci. Qiirada iyo Soomaalinimada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo muxuu ahaay dareenka wadaniga ee nationhoodka uu Soomaalidu ku wada beeran yahay. Marka taa waan isku hadlaynaynaa. Ha yeeshee diyaar garowgiina laga rabay, sababahaan u qaadanay nabadday ka mid ahay in gool weyn oo Soomaalidu isugu timaado ay jirto, iska warhayso oo qadaayaadkan aayaha la isweydiiyo oo wax badan afkaarta laysku soo ururiyo oo qodobo guud oo laysku ogyahay jirto oo kolba boorka laga jafo oo midnimada iyo midnimada dhuleed iyo dadeed iyo jiritaankooda maamul iyo siyaasadooda iyo waxa ka jira in indho midaysan lagu wada eegay. Arrimo badan baan rabnay isku soo dhawaadaan Soomaalida, si hadday fursado yimaadaan iyo haddayna imaninba Soomaalidu ay xoog midaysanoo markay iyadu wax qaybsanayso siday doonto ha u qaybsatee, marar kale ummadaha wax la qaybsato inay timaado. Haddana fursadaas waxaan isleenahay dowladdaa ka gaabisay, dowladda ka gaabisay, waana la qaban karaa. Laakiin balaayo dadka Soomaalida dhex taallo oo kala geynaysa ma jirto. Colaado yar yarahoo qaabdarra oo meelo maaragtay way jiraan, laakiin colaado isku mashquulsan oo aan midoobi karin oo sidaas ma jiraan. Weliba intan dambe, bilowgii hore, labadii sane ee hore dhibaatooyin turunturooyin baa jiray. Intan dambe jawiga Soomaalinimadu wuu soo fiicnaanaya.
Waa gartay. Ugu dambayntii, dagaal ayaa wuxuu ka socdaa waqooyiga dalka Etoobiya, Tigreega ama TPLF oo adinku muddo dagaal aad kula jirteen markay xukunka hayeen ayaa dagaalkaas ku lug leh. Iminka dib uu soo cusboonaaday, waxaana la sheegay khasaaro badan inuu ku dhashay ka dhashay ka ONLF. Dagaaladaas see u aragtaan?
Dagaalada anagu bilowgoodii waa nagii mowqif ka qaadanaa nidhi dagaal arrin siyaasi ama xalinayo. Waxaa weeye waxay u baahan tahay xal siyaasi ah. Khilaafku waa khilaaf siyaasi ah.
Sidaa daraaddeed waa inuu xal siyaasi qaato. Haddana xisbiye badan baa ra'yigaa nala qaatay. Maalinka dhaweyd shirkii ka dhacay Addis Ababa ee xisbiyada mucaaradka Etoobiya, hadda nafteeda khadkaa dowladdu kusoo dhacdo, arrintan xal siyaasi ah inay leedahaanu qabnaabay. Marka annagu dad badan baa nagu dhaliilay berigii hore, yidhi oo laftu waxay tidhi, muxuu ahaayey, arrimahan siyaasiga xal maxaa yaan qori lagu xallin, waa khalad inay sidaa tidhaahdo. Dad badan oo faalleeyaal aad moodo inay hoosta ka maran yihiin baa yaa arrinta carab ku celcelinaya. ONLF baa tidhi, muxuu ahaayey, xal siyaasi arrintan u baahan tahay, laakiin ixtiraam badan baan ku helnay iyo qadarin badan, maxaa yeelay waa aragti cilmi ah oo xadaari ah oo hababka ugu casrisan ee ugu fiican ee adduunku dhibaatooyin ku xalliya waa habka wada hadal. Marka waxaan qabnaa hab wada hadal ah oo siyaasi ah in lagu xalliyaan qabnaano.
Cabdulqaadir Xasan Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF oo qadka si toos ugu jiray magaalada Perth ee dalka Australia ayuu kaasi ahaa. Cabdulqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Aad baan adig iyo howlwadeenka TV-giina baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.